Kumanaan kun oo qof oo shacab dalkani Kenya u dhashay ah ayaa waxay ku sugan yihiin nidaam sharci darro ah kadib markay galeen macluumaadka qaxootiga ee dalkani Kenya, taasi oo sababtay in sharcigii dalkani Kenya ee loo yaqaano ID cardka ay waayaan. Dadkani ayaa waxay ku sugan yihiin xaalad aada u adag oo haatan waxay ku sugan yihiin xilli kala guur ah oo qaxootiga dalkani Kenya goor dhow la xidhi doono, sida ay dowladda dalkani Kenya shaacisay. Isla markaasina waxay noqon doonaan kuwo aan labada dhinacba dhanna ku tiirsanayn kolka ay dalkani Kenya ay ka waayeen sharcigii. Dadkani ayaa qaar fara badan waxay yihiin dad wax ku bartay gudaha dalkani Kenya, islamarkaasina waalidiintoodu ay kasoo shaqayn jireen dowladda dalkani Kenya.
Sheekh Aadan baa la yidhaahaa. Aabbahay dhulkan uu ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Aniga Daa'uud Sheekh Aadan 1966 yaa la qoray National Youth Service, NYS. Nairobi baan joogi jiray, Kitale baan joogi jiray, Tarbow baan joogi jiray, Mombasa Simba Hill baan joogi jiray. Intaasoo idil Ilaahay magatata anoo National Youth Service baan soo maray. Kolkii dambe boliis baa lagu bedelay, boliis baan waxoogaa ka shaqeeyey, waan ka baxay. Nin wadani e baan ahay dalkan u dhashay. Ilmahayga qaxooti bay galeen. Qaxooti waxaa geliyey daruufo sababteed baa gelisay. Raashinkii baa lagu soo dhexdaadiyey aqalaha annagii iyo ciddaannadii iyo Ilaahay magata deegaankii aan deganay baa lagu soo daadiyey. Kolka ilmaha iyo bilcaanta ayagaaba iska aadi. Annaga waxaan u dirsanayba ma ah. Anigaba hadda sida aad arkayso oday baan ahaa, meeshaana joogay, mana gelin. Fara qaxooti ligama helayo, laakiin carruurtii yararka ahayd ilmihii baa galay. Ilmihii ayaga ahaa dowga ha laga bixiya haddii la yidhi oo naloo yeedhay, bar baan ka bixinay, barkii kalena iyagoo laynka ku jiraan yaa laga soo tegey oy hadda weliba ka bixin. Kolka annaga waxaan dowladda ka baryaynaa, Waddani baan nahay, meelaan u dhaqaaqayna ma laho, dal aan naqaanoo kalena ma jiro, dalka Kenyaan ku dhalannay oo naqaana.
Horaan ayay ahayd markay dowladda dalkani Kenya iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ay go'aan isla gaadheen in dadkani turxaan bixin lagu sameeyo, islamarkaasina kuwa xaqa u yeesha in ay sharciga qaataan, balse weli arrintaasi waxba kama midho dhalin. Hay'adda Haki na Sheria oo fadhigeedu yahay dalkani Kenya ayaa maanta waxa ay soo saartay shir jaraa'id oo ay ku shaacisay in ay maxkamad geynayso dowladda dalkani Kenya laamaheeda u xil saaran abuuraha faraha iyo welibana sharci qaadashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Barre Aadan, waxaan la shaqeeyaa hay'adda Haki na Sheria. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta oo Khamiise, taariikhda ay tahay taarikh 12 bishii sideedaad 2021, inay aan dadweynaha gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Gaaris iyo Wajeer, aan u sheego inay hay'addeenna ay maxkamadda aaday oo maxkamaddana ay geysay dowladda iyo laamihii u xil saarnaayeen inay soo saaraan arrimaha kibaanada. Sababtaan u aadna waxay tahay, annaga Haki na Sheria ahaan 10 sana ku dhowaad ayaan la soconnay arrimaha NATO faraha qaxootiga. Qowmiyado badan oo waddankan gadaal ka imaadeen, sida Makonde, Shona iyo Pemba, oo waqti isku waqti aan bilowno ololaheeda, 10kaas sana aan olole iskula soo jirnay, qowmiyaddii u dambeysay maalin hore baa la siiyey sharcigooda. Dadka iyaga ah oo sharciga la siiyey, kibaanada la siiyey, waxaa waaye dad ku doodayay 1963dii awooyadood inay waddankan ay joogeen. Annaga oo ilmaheenni, waalidiinteenni ay ku dhasheen waddankan Kenya oo Waddani ah ayaa maanta kibaandho ula. Marka waan ognahay dowladda tillaabay qaaday. Laba jeerba dadka waxaa le faraa laga bixinayaa. Mar waxay ahayd 2015tii, marna waxay ahayd 2019kii. Hadda waxaan maqlay processka at least wax buu bilowday, laakiin annaga maxkamadda aan aadnay macnaheeda ma aho inay macnaha umaana aadin macnaha kuwan hadda keli la vetgaray inay kibaandho ku helaan. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, Bahashan waxay leedahay stages ama laama, waxay leedahay tallaabooyin. Dadka qaarkood waa la vet gareeyey oo foomashoodii waxaa loo qaaday Nairobi, qaar foomashoodii Gaaris bay yaalaan, qaarna weli lama vet gareynin. Intaa waxaa noo sii dheer ilmo yaryar oo waxaa jirta hadda 8 jir, 9 jir, 10 jir oo kibaandho weli aan gaarin, laakiin aan ka baqayno aayatiinka markay waqti kibaandhada ay gaaraan, dadka ilmahaas wita waxaa lagu arki doonaa farahooda fara qaxooti inay ku jiraan oo daatada laga heli doonaa. Isma ogaan dadka. Arrimaha kullina waxaan ku ogaanay maalin hore markii dowladda ay dhahda dadka waa laga bixinayaa, waxaan u yeernay qolada UN. Waxaan rabnay bal inaan fiirino meeqaa qof bay saameyn ku yeelan kartaa. Marka tirada dadka hadda si la sheegay, dadka foomashooda la qaadaya waa 15,000 baa la, laakiin annaga qiyaas ahaan iyo sida hadda dowladda hadda horaan ay noo sheegtay, waxaa la qiyaasaa ugu yaraan 40,000 oo qof inay ku jirto faraha qaxootiga. Marka annagoo ka cabsi qabno, xataa haddii kuwan hadda maanta systemka u gashay ee u soo baxdo, waxaan ognahay aabbayaal waxaa jirtaa kibaandho qabeen intuu qaxootiga u imaaneen ka horey kibaandho qabeen, laakiin aabbihii maanta kibaandhadiisa hadday dhunto u damca inuu kibaandhadii u qaato, waxaa la lahayaa reject ama RF baa la lahayaa. Aabbaha qaxootinimadiis iyo wadannimadiisa Kenya waxaa horreysay wadannimadiisa Kenya, laakiin maanta wuxuu ku dhacay dabin qaxooti. Annagoo ka samaynayno fajignaan ka samaynayno, waxaan dhahnay bal maxkamadda aan aadno sifa macluumaadkanito ama go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda uu noqdo mid kuwa soo socda oo hadda sideed jirka ah iyo kuwa hadda wax u bilaaw u yahay oo entryga gaareen intaba ay ku faa'iidi karaan.
Waa kuwa dhankoodana qaar kaleeto oo ka cabanhaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qaabka ay nolosha daruuriga ugu adag tahay in ay helaan, sababo la xiriira in aysan haysanin macluumaadkii laysoogu gudbahaya dalkani Kenya, isla markaasina lagu sameysanaya adeegyada kala duwan ama waxbarashadaba looga baahnaa.
Magacaygu waa Mascuud, waxaan ka mid ahay dhalinyarta faraha qaxootiga aad u saameeyey. Arrinta maanta ee hay'adda Haki na Sheria ee dhahday maxkamadan geeninay, horta aad baan u taageersannahay oo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay haddii aan nahna dhalinyarta faraha qaxootiga, maxkamadda wax un bay hagaajisaa mooy waxba ma hadlayso, inaan ku guuleysan doono. Aniga hadda jaamacad baan dhigtaa, waxaan suubiyaa diploma, laakiin beri ka maalin haddaan degree aadi rabo kibaandhada lagu xiray, shaqada waan heli la'nahay. Waxyaalo badan yaa jiraan oo kibaanada ay naga xirtay oo ma aragtay aan qabsan lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, qaar fara badan ayaa guryahooda la jooga, kuwaasi oo kuwa dugsi sare soo dhameeyey warqadihii waxbarashada, waxaana ku adkaatay in ay jaamacaddii aadaan amaba ay shaqo ku helaan warqadahoodii, sababo la xiriira maadaama aysan haysanin aqoonsiga dalkani Kenya. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.